Aniga haddii ay noqoto inaan ku soo baxo talada Galmudug, waxaan idiin caddaynayaa inaad dadka iigu dhow ee maamul iyo waxqabad iyo horumar ka shaqayn doonaa ay yihiin dhallinyarada. Maskaxda dhallinyarada oo la tuujiyey ayay noqon doontaa midhaha dhabtaa ee Galmudug ka soo baxa haddii laa yidhaahdo. Walaalayaal, waxaan rabnaa haddii laa yidhaah inaan Galmudug ka saarno Galmudug koox ah, Galmudug kala qaybsan, Galmudug iskhilaafsan, Galmudug aan loo dhammayn, Galmudug la dhex keeno wax aan danteeda ka turjumayn. Inaan taa ka saarnaan diyaaro haddii laa yidhaahdo. Anigu Galmudug dhowr jeeraan sheegay meeshii nala ka gaaray iyo meeshii aan ku dhibtoonnay iyo meeshii Galmudug ay ka dhutisay, dhallinyaradu waa yaqaaniin, waana khilaaf iyo kala qaybsanaan iyo kooxaysi la dhex keenay. Insha Allah waxay tahay Galmudug waxaan ka rabnaa Galmudug nabada, Galmudug hormarsan, Galmudug midaysan. Intaasna waxaa aasaas u ah inaan la keenin ama loo soo waaridin khilaaf iyo qorshayaal meelo kale laga keenay ama dano kale laga leeyahay, ee wax qofka ku soo baxa ama cidda ku soo baxda talada Galmudug ay noqoto cid ku eg Galmudug danteeda inay ka shaqaysan, cid kale u adeegeyn. Taabagelinteeda, hirgelinteeda, fulinteeda inaad taas la gaaro waxaad u tihiin tiirdhexaad, inaad fulisaan baa laynkaga fadhiyaa insha Allah. Waxaan isu kaashanaynaa oo aan idinku tashanaynaa in Galmudug mid ah, sidaan hore u sheegnay, aan khilaaf lahayn, aan kala qoqobnaan lahayn, dhallinyaraduna tiirdhexaad u tahay inaan dhisno insha Allah. In badan waxaan kaga mahad celinayaa oo aanan uga baahnayn inaan halkaan aan kaga sheegno garashada, qiimaynta xaaladaha Galmudug, xoogaalnimada sida aad u fahamsan tihiin meeshii iyo qaabkii Galmudug ay xagaldaaca ugu yimid ama ay ugu timid inay noqoto Galmudug 4 sano kadib in la isugu keeno maantay halkaa la isugu keeno, dadaal lagu bixiyo halkaa wixii sababay ayaad garanaysaan, la socotaan. Taasna waa inaad ka feejignaataan, ka digtoonaataan, ka hor tagtaan, aysan dib noogu soo laaban Ilaahay idinkii. Dhallinyaro, Galmudug maanta fursadaha hor yaalla, jaanisyaha hor yaalla, Ilaahay idinkii waana ka faa'idaysanaysaa Galmudug. Waxa ay uga faa'idaysanaysaana waxay tahay Galmudug aan khilaaf dhex oolin, waa ku celinayaa, aan khilaaf dhex oolin, khilaafna kala dhexayn qaybaha kale, dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo ayada dhexdeeda midna aanu khilaaf kala dhexayn. Taas ayay ku gaaraysaa Galmudug insha Allah. Anigu waxaan ku kalsoonahay, qayb weynna ka ah inaan Galmudug maantay isu soo taago, inaan ka samata bixin karo khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, khilaaf kala dhexeeya dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo khilaaf ka dhexeeya dhexdeeda intaba. Taasna waxaan ku kalsoonahay inaad garab nagu siinaysaan, inaad u taagan tihiin, inaad habeen iyo maalin u soo jeedaan, inaad doonaysaan inaadnaan dib u noqon, cid dib noo celisana aadnaan doonayn. Taasaan ku kalsoona insha Allah. Waa mahadsantihi. Dhalinyaro, Aniga Galmudug aan ku dhashay, Galmudug aan ku barbaaray, waana ka soo shaqeeyey, howlo badan oo ka soo qabtay. Waa beri kuma dhalan. Waxaan fahamsanahay dabeecadahooda, deegaanadooda, danahooda iyo sida la isugu hayn karo, insha Allahu tacaala. Cid kasta oo hadashaahi war ay iyadu isku sheegi karto ama ay isku sawiri karto way sheegi kartaa, laakiin waxa la sheego waxaa ka muhiimsan danta dhabta ah ee Galmudug waxa ay ku jirto. Galmudug aan khilaaf lahayn cadowga waa iska xoreyn kartaa. Galmudug aan khilaaf lahayn dibdhis baa samayn kartaa iyo soo kabasho. Galmudug aan khilaaf lahayn adeegyadii bulshada waa heli kartaa. Galmudug aan khilaaf lahayn wax badan bay qabsan kartaa, laguna kaalmay karaa, garabna lagu sii karaa. Galmudug khilaaf ka jiro waxba ma qabsan karto, dhexdoodana wax ma qaban karaan, gacanna bannaanka kama heli karaan. Sidaas darteed ballanteennu waa khilaaf la'aan, midnimo, wadajir, iskaashi aan uwada taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.